Wacan oo wanaagsan, halkaad naga daawanaysaan waa page-ka Olwar Sheekh Qaadiriya iyo page-ka Masjidullaahi Saylaci. Halkan waa masjidka Sheekh Cabdiraxmaan Zaylaci oo dhismihiisa marayo heerka ugu adag oo ah laborofina. Masjidka ayaa waxaa soo booqday saaxiibu sajaadaha jameecada reer Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Al Celiyi, oo ah caalimka weyn ee mudariska ah, Qudbu Zaman Al Sayid Sheekh Qaasim Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Al Celiyi. Sheekha oo soo indhe-indheeyey qeybaha kala duwan oo masjidka dhismihiisa ka kooban yahay iyo sida howsha dhismaha masjidka u socoto. Sidoo kale sheekha ay culimmadii ku sugneeday masjidka dhismihiisa ayaa ka hadlay fadliga iyo barakada ku sugan ka qayb qaadashada dhismaha masjidka, waxaana ka hadlay saaxiibu sajaadaha jameecada reer Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Al Celiyi, oo ah caalimka weyn ee mudariska ah, Qudbu Zaman Al Sayid Sheekh Qaasim Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Al Celiyi, iyo Sheekh Daa'uud Sheekh Moxamed Sheekh Cabdiraxmaan Al Celiyi, Sheekh Cali Kulmiye Axmed iyo Xaaji Aweys Xaaji Axmed Raage.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta waa maalin Axada, 13-kii bishii lixaad 2021. Waxaan joognaa barxaddii masjidka Sheekh Cabdiraxmaan Zaylici, dadka u yaqaaneen Masjid Zaylici, masjidkaasoo ah masjid awal aba Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Xamar oo ka dhiso. Masjidkaas oo bishii 11aad ee 2020-ka shaqadiisa la bilaabay. Waxaa maantay farxad weyn noo ah haddaan nahay jamaacadii iyo hawsha haysay iyo guddiga hawsha haayey inuu masjidka maanta noo yimid aba Sheekh Qaasim Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar, oo ah sheekha sajaadada ama wilaayada heer aba Sheekh Cabdiraxmaan oo dhan haayo oo maaragtay mas-uul ka ah. Sheekhaasoo amarkiisa awal masaajidka uu ku shaqaynayo, shaqada laga haayey amarkiisa iyo idinkiisa haddaan nahay khaadimiinta aan ku hayno, asaga uu noo amray in laga shaqeeyo. Sheekha masjidka bilaawgiisii Warshiiq ayuu uga soo jidaalay oo Xamar soo aaday inuu masjidka hawshiisa la dhiso oo amray, asagaana faatixada ka akhriyay oo amray, idinkiisa lagu maaragtay lagu bilaabay. Maanta na wuxuu u yimid inuu xaaladda masjidka waxay soo gaartay meel maaragtay oo gabagaba ah oo maaragtay lawarafiinadii ugu dambeysay. Marka inuu khaadimiinta la wadaago shaqada mahay marayso, soo indheindheeyo, wixii talaa iyo ducaana uu ku reebo, masaajidka dhammaystirkiisana uu maaragtay shiikhu qodka ogaado. Saas ayuu noogu yimiday. Madaxiisa Allah raajiyo, cumrigiisa Allah noo dheereeyo. Idinkiisa iyo amarkiisa haddaan khaadimiintan aan ku shaqaynaynay. Marka aadaan ugu faraxsannaha maanta sheekheenna aabow inuu noo yimaado oo masjidka arko, nooguna duceeyo inta noo dhiman oo lawarafiinada ah. Marka aabow sheekh, masaajidkaagu waaye, masaajidka aabow waaye, masjidka aad khadiibka ka ahaa jirtay markii la bilaabay howshiisa oo adigu aad maaragtay tacliiqa iyo maaragtay aad soo yeeli jirtay ilaa aad dad ugu tababarto, Zaylici aad xir ugu tababarto, iyaga ku wareejiso. Alxamdulilaahi, maanta meeshaas ayuu aabo kuu soo gaaro. Masjidka meel fiican uu joogaa, labarfiinadii ayaa noo socoto, mutanaalkiina waa la wadaa, gudaha iyo bannaanka waa laga wadaa, qaybta biyaha waa la bilaabay, korontadiina insha Allah waa qayb andi garoonka waa ka dhamaatay, laakiin meelaha kalena waa maalmaha soo socda waa la geli doonaa. Marka haddana insha Allahu warbixinta aniga khaadim ahaan intaas ayaan ku ekaynaa. Aabow asaa noo ducey doono, elba ducadiisa amarkiisaan ku shaqeeyayn, haddana asaa maanta noo dhamaystiri doono in masaajidka Ilaah noo dhamaystiro wixii noo dhiman. Laba warfiino iyo shamiindo ayaa noogu daran hadda waxyaaba naga dhiman oo sheekha noogu ducey doono insha Allah inaan Ilaahay noo dhamaystiro. Sheekhana Sheekh Daawuuda oo masjidka aabow wakiilow ah oo asaga mudaraska masjidka ah ayaan ku wareejinaa. Asaga ayaan insha Allah sheekha soo dhaweyn un baan masaajidkiisa waayo, laakiin inuu maarata hawsha mahay maraysa sheekh ayaa kula wareeji doono. Aba sheekh falatafadal.
والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. فالسلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Marka hore horta Ilaahayaa mahad leh noo qadiray, noo suurtogeliyey masjidkan howshiisi maalmahan dhan noo socotay, saaxadiisa iyo sabadiisa inaan ku kulanno ou nooguna yimaado shiikhayna, waalidkayna, adeer Sheekh Qaasim Sheekh Cabdiraxmaan, oo ah madaxa maaragtay iyo maaragtay haddii sheekha iyo imaamka jamaacada reer Sheekh Cabdiraxmaana.
Alxamdulilah, ahna masjidkan haddii Ilaahay kuu idmo maamulkiisa sare ah, haddii Ilaahay kuu idmo asaga amarkiisana hawsha lagu bilaabay, haddana ay ku socoto. Maalmahan waxuu jiray maaragtay haddii deegaankiisii Warshiikhuu jiray. Alxamdulilah, Ilaahayaas u suurtageliyey Xamar inuu soo gaaro si uu ula socdo masjidka meelaha uu maraayo. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Waxa waaye waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay maaragtay imaashaduu noo yimiday, ducaduu noo duceeyahaayo, arkidda uu arkaayo howshii loo haayey meeshii ay marayso. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaana maaragtay aan Ilaahay ka rajeeyahaynaa inta noo dhimanna Ilaahay noo dhammaystiro, ducadihiisana asaga maaragtay Ilaahayna waafajiyo. Aadna waa ugu soo dhoweeyeynaa, asagaa meesha walba madax ka ahaayoo lahaay, haddana annaga u sii haynay, faraxaan ku soo dhoweeyeynaa. Waa imaashaduu noogu yimiday, aadaan ugu faraxsannahay, aan ugu hambalyayahaynaa biidni illaahi alkariim. Waxa waaye intana daawo haysana waa salaamaynaa ayadana insha Allahu tacaala oo hawada nagala socoto. Waxaana waaye masjidka wuxuu joogaa maaragtay laboorafiinadii u socdaa. Laboorafiinana qof walbo ama dhismo gasho ama axwaalkeeda maqasho waa og tahay culays zaa'id ahay leedahay. Inkastoo hawsha inteedii badneed lasoo gutay, haddana weli wax yaroo dhammaystiraha noo dhimanoo hal maroo duubaha noo dhiman maaragtay lees xoojiyo. Marka alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, sida hore uu idinkugu sheegay khaadimka Xaaji Uways oo masjidka maaragtay waxa ugu daranoo hadda noogu dhiman waxa waaye maaragtay laboorafiinada maaragtay maanadoo baradeedii noogugu daran oo xoogaa maaragtay haddii ku idmo aad loogu baahan yahay, iyo shamiindo oo iidana hadda maaragtay loo baahan yahay oo masaajidka baahidiisa taagana. Wixii kaloo dhimanna gogoshii masjidka waa dhiman tahay, saddexda dabaqba lagu maaragtay haddii lagu gogli lahaay. Korontadiina insha Allahu tacaala waa la gelayaa, biyihii howshooda waa noo socdaan. Mutoneelka haddii Ilaahay ku idmo laba dabaq dhulka waa la saaray, jambiyaalkii iyo bannaankaa noo dhiman maaragtay aa noo dhiman insha Allahu tacaala. Ilaahayaa noo fududeeya. Haddana waxaan ku wareejihayaa shiikhayna adeer Sheekh Qaasim Sheekh Cabdiraxmaan oo berigii Ilaahay noo soo aruuriyey noo yimiday, aan ku wareejihaynaa insha Allahu tacaala. Asagaa maaragtay haddii Ilaahay kuu idmo nagu boori doono maaragtay wixii uu mudanna ka warrami doono insha Allahu tacaala. Annaga waxaan haynay xoogaa sii gaarsiisaan haynay, beriga shiikhayniyaa noo jooga. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Alxamdulilah, Ilaahay aan ku mahadinay beriga inaan isugu nimaado masjidkii Sheekh Cabdiraxmaan Zeylaci, Masjidu Zeylaci, ee dhismihiisii iyo howshiisa aan beriga haynay, la wada soconnay ee qalbiga ku haynay inuu maraayo meel farax ah. Horta Ilaahay aan ku mahadihaynaaho xalahan hadda uu joogo muga kabacdi waa dhammaada waa laysdhihi karaa, laakiin shay dhilahoo culays ahaa dhimanoo waxay cuslaaya meesha u cusleedaha. Laakiin masjidka alxamdulilah waa isha waa ku farxee meesha uu maraayo iyo muddada gaaban oo howshiisa ay socotay. Ilaahay noogu kaalmeeyey, ahlu khayrka barakadooda iyo ducadooda Ilaahay noogu kaalmeeyey. Marka alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Marka masjidka alxamdulilah masjid oo beriga hadda howshiisa aan idinkaga waramayno iyo asalkiisa ma ahan. Waxa waaye masjid la wada ogtihiin Sheekh Cabdiraxmaan aasaaskiisa ou lahaay, howl fulintiisa iyo sidiisa kalena aaba Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan ou lahaay. Wixii kaloo beriga duruus lagu akhrihayo o dhan asaga ou lahaay. Intan kaloo ka dambaysay beriga waxaa waaye naa'ib waaye, naa'ibaa la wada yahay, laakiin asalka sidaas waaye. Aaba Sheekh Cabdiraxmaan waa aasaasay, bilowgiisa hore u aasaasay.
Aabashe Maxamedni wuxuu ku dadaalay aasaaska Aabashe Cabdiraxmaan sida uu joogahay. Marka wax badan ah wax laga qabtay oo beriga mar walba wax laga dhisaayey, wixii hore laqaqabahaya kulli dhammaankooda madax waxaa ka ahay Aabashe Maxamed Sheekh Cabdiraxmaana ka ahay. Xaqiiqada sidaas waaye. Marka haddaan adduunyo waaye waxaan joogno, ununka naftayna meelaan gaarayna Ilaahayaa og, laakiin haddii ununka beriga hawsha inay meesha aan ku soo hernay, ununkana inaan masjidkii aafaarti aabbayaalkayna iyo mashaaikhdayna aafaarti ay reebeen inaan ku dadaalno, ununkana waajibay nagu tahay. Inta heer Sheekh Cabdiya amba si kale muslimiina dhammaantoodna sidaas waaye sidaan ka rabno inay ku dadaalaan masjidka howshiisa dhammaystiridiisa. Maxaa yeelay masjid dhisidiisa waxaa ka qayb qaata qof Ilaahay uu jeclaaday ee Ilaahay khayrka uu waafajiyey. Wuxuu yidhi Ilaahay jalla subxaanahu wa tacaala, aayaddan haddaad fiiriso adaa ogaayeysaa masjidka dadka camira sida ay yihiin iyo heerkay naqahayaana heerkay yihiin. Inamaa yacmuru masaajid Allaahi man aamana billaahi walyowmi alaakhiri wa aqaama asalaata wa aata zakaata walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakuunuu min almuhtadiin, wuri Ilaahi jala subxaanahu wa tacaala. Inamaa yacmuru masaajid Allaahi, Ilaahay masaajidiisa waxaa camiraaya, heerka camiraya waxay yihiin man aamana billaahi, Ilaahay duulka rumeeye. Mu'min waa masjidka camira oo Ilaahay rumeeyey, walyowma alaakhiri, maalinka qiyaamo inay jirto ee addoon walba waxa khayr uu kasbaday Ilaahay uu jisayhayo, waxa beriga dembiga uu la yimid Ilaahay uu jisayhayo, heerka rumeeyey masaajidka camiraya. Wuxuu ku dariyey, ku xijiyey, wuxuu yidhi wa aqaama salaata, salaadana ogo, salaada dukada. Heeraha salaada dukan mu'min ma aha. Masaajidka inay camiraan, masaajidda inay camiraan Ilaahay waafaji maayo. Wa aata zakaata, zakadana gutay. Waa sii wada Ilaahay wuxuu yidhi walam yakhsha ila Allaaha, Ilaahay maahana wax kale aanan ka cabsahayn, lowmata laa'imin aanan ugu cabsahayn Ilaahay beriga xaqiisa. Marka Ilaahay wuxuu ku khatimay facasaa ulaa'ika an yakuuna min almuhtadiina. Kuwaas Ilaahay uu saas ku sifeeyey ee masaajidda camiraaya ee mu'miniinta ah oo Alla rumeeyey, maalinka yowmalqiyaamo rumeeyey, salaadana dukadoogooga, sakadana guta, Alla maahana wax kalena aanan ka cabsan, kuwaas waxay mudan yihiin uu yidhi Ilaahay kuwa hanuun qaata inay ka mid ahaadaanay mudan yihiin waay, waaba yihiinbe muhtadiin waay, kuwa hanuun qaata waay. Marka tacmiirka oo masjid masaajidda asalka waxaa ah masaajidka dhismihiisa. Haddii meel bannaan uu iska yahay arladaas, haddii ruux waqfado arladu waqfay, laakiin masjidkii dhismihiisa waa dhiman yahay, tacmiirkiisa saas waa yahay. Inaad ku dukato masaajidkood u soo kacdo masaajidka aad camirto, iyadana tacmiirka waaye ee aad ku cibaadaysato, intaba waa tacmiirka. Intaasba waxaa laga heli karaa sifadan Ilaahay ou sheegay, sifooyinkan Ilaahay ou sheegay heerki leh aa laga heli karaa. Wax kale masaajidka xaggiisa u soo jeesa maayaan. Marka inta mu'miniina ee masjidkan wax ku gashatay ee wax ka dhiibtay, Ilaahay waxaan uga rajayaynaa khayrkooda iyo maalkooda inuu Ilaahay rajeeyo, inuu Ilaahay ziyaadiyo, khayrkoodana Ilaahay ziyaadiyo, maalkoodana Ilaahay barakeena. Ilaahay uga tuugaynaa jalla subxaanahu wa tacaala.
Wixii kaloo dhiman dhammaystirkiisana waxaan ka rabnaa muslimiinta iyo mu'miniinta. Waxa waaye qof la arkaba qofkii masaajidka wax dhilla ku darta, masaajidkoo dhan asagoo dhisay la too tahay. Wuxuu uri nabigeena calayhi salaatu wasalaam: Man banaa lilaahi, Ilaahay dartiisa ruuxii u dhisa, masjidan masjid, mafxasa qadaatin, shimbirkan dhibadka meelo waxoogay ku baaldhowdo oo kale, halahaasoo kale ruuxa ku dhisa oo masjidka ku darta, bana allaahu lahu beytan fi ljanna, Ilaahay wuxuu uga dhisaa uri beyt oo beyt janno ah. Mafxasu qadaatin, dhabadka waa taqaanin, halow la egyahay, waa hal dhagax yarkii ku darta, hal dhagax halkiisoo shamiindaha yarkii ku dirta, waa leeyahay ajirkan Ilaahay nabigeena uu sheegay sala allahu calayhi wasalam. Halkiisoo shamiinda qofta ku darataa, masjidka waa dhistay, qoday ka dhistay, beyt jannayna leedahay, Ilaahay siduu ka ballan qaado nabigeena uu noo sheegay salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Marka waana sadaqo jaariye ah ee aanan addoonka hadduu dhinto aanan ka go'ayn. Wuxuu uri nabigeena sala allahu calayhi wasalam: yanqadicu camalu ibni aadama, ibnu aadam camalkiisa waa go'aahuu yiri haddii uu dhinto, ilaa min halaatin, saddex walxaato maahane. Saddexdaas walxaato ruuxa haddii uu dhinto camalkiisa waa u socdaa, asoo camal falayo kale la too tahay. Sadaqatun jaariyatun, sadaqa jaariyaa, masjiduu dhisay, keligiis inuu dhisa ma ahee, dhismihiisuu walax ku dartay oo wax ka geystay, waa lagu dukaa, asaga waa dhintay, masjidkii waa lagu dukahaa, waa lagu cibaadaysahaa, camalkiis waa u socdaa, waa leeyahay ajirkiisi. Weliba hal ajir ma leh, inta ku dukatay oo ku cibaadaysatay ajirka Ilaahay uu sii haayo oo kalou helaa uu leeyahay Ilaahay agtiisa. Ilaahay fadligiisa waasac waaye, cariiri ma aha, jalla subxaanahu wa tacaala. Sadaqada jaariyaha uu ka mid yahay. Mathalan ceelow qoday, waa la cabaa, quraansho haddii ay cabto iska dhaafo dad iyo xoolee, ajir uu leeyahay, ajirkiisa waa u socdaa. Beydyaalo kaloo waqfo liwajhillaahi u waqfay oo cibaado lagu hayo ama duruus lagu akhrihayo, kutubo lagu akhrihayo, diinka lagu faafihayo oo waqfay, ajirkooda waa u socdaa ilaa yowma alqiyaama, isagoo dhintay ay u socotaa. Midka labaad, cilmun yuntafacu bihi, cilmiguu ka tegey, dadou wax baray, heerkou wax baray, dad wax sii baray, heerkay bareenaad sii baray, ajirkiisa waa u socdaa haddii uu dhinto kabacdi. Waxa waaye beriga ajirka aan go'eynin uu ku sheegay sala allahu calayhi wasalam, camalkiisa waa u socdaa. Midka saddexaad waxa waaye waladun saalixun yadcuu lahu bih. Asaga waa dhintay, laakiin adduunyada wuxuu ku dhaaftay walad saalixa ee u duceeyahay: Ilaahayow adoogay aabbahay Ilaahayow u naxariiso, Ilaahayow hooyaday u naxariiso, uu leeyahay. Qur'aan u akhriyaa waa u hidiyeyaa, faatixada u akhriyaa waa u hidiyeyaa, Ilaahu ka thawaabi uu leeyahay aabbahay. Walad saalixa waaye. Owlaadda la iskalama helo, kuwa aan ogeyn waalidkoodii inuu nool yahay, inuu dhintay aanan kala ogeyna iska badan, waa badan yihiin. Laakiin walad saalixa ruuxii ka tagta, asagana camalkiisa waa u socdaa, waa soo jaari, asagoo camal falayo kale latoo tahay. Marka Nicmadaas weyn uu leeyahay masaajidka wax ku darashadiisa waa sadaqo jaariye ah, ee weliba sadaqada jaariyada tan u fadli badan ah. Maxaa masjidka waa soo buuxsamaa, inta ku dukatay ajirka ay qof walba helaysoo kale oo ruuxan masaajidkan qod ka dhisay ou leeyahay, isagana ou leeyahay. Marka khayrkaas badan inaan u dhaqtanno Ilaahay berigana amray, nagu booriyey jalla subxaanahu wa tacaala: wasaaricuu ilaa makfiratin wa jannatin arduhaa ka cardi samaa'i waalard. U degdeguu yidhi, khayraadka ku degdega ilaa makfiratin min rabbikum, macnaa Ilaahay siduu dembigiina uu ku dhaafo, iyo wa jannatin carduhaa, janno baldharkeedu ka cardi samaawaatiya waalardi, samaawaadka iyo ardada oo la fidshay baldharkeeda uu yahay. Jannada dhirirkeeda Ilaahay ma sheegin, waxay tahay Ilaahay yaa og, laakiin baldharkeeda wuxuu yidhi ardada iyo samada, toddobada sameeyo, toddobada ardoo la fidshay oo kale baldharkeeda uu yahay, u dhaqtama. Marka waxaa la rabaa wixii khayraadka in loo dhaqtamo, in lagu dadaalo. Marka masjidka dhilaaho, masjidkan Sheekh Zaylaci waxaa noogu dhiman walax haddii la fiirsha yar, haddii dhinac kale loo fiirshane xoogaha culayskeeda leh. Maxaa yeele waa labooro fiino, labooro waxa waaye shaqo oo yaryar waaye, yar yar ah, waa badan tahay, waa fara badan tahay, waana kharaj badan tahay, waa muddada ay socahayso waa badan tahay. Muddada ay socahayso haddii ay badato, shaqaaluhu lacagay rabaan muddadaas intuu ka dhammaado. Masaajidka waxay u dhiman walax dhilaho yaryaroobaho ilma garataa waaye. Qof la arkaba beriga waxay u malayhaysaa haddii korka fiiriso inuu masaajidka muu kabacdi iska dhammaysan yahay, laakiin wax sahlan ma ahan. Marka waxaa la rabaa in lagu dadaalo. Muslimiinta dhammaanteedaan ugu wacaynaa, wax u khaasa ma leh, dad khaasa ma leh, kulli waxaa la rabaa in xogga laysla duubto. Muga masaajidka wuxuu joogaa meel oo beriga jiscmaqabada yidhaaheen, jiscmaqabada uu joogaa. Marka halaha sideedna waxaa la rabaa in lagu dadaalo la rabaa haddii Ilaahay yaraa anahana idin barakeeyo. Ilaahayna waxaan uga tugaynaa ayadoo ducaba ka dhanoo Ilaahay uu ballan qaaday. Ilaahay ballanqaadkiisana waa oofiyaa jalla subxaanahu wa tacaala, maguub yeelo. In Allaha laa yukhlifu almiicaad. Ilaahay wax uu yaboohay ou sheegay maguub yeelo, waa huban tahay. Addoonkii oo masaajidka wax ku dartay Ilaahay yaa u ballan qaaday. Ununkane si aan beriga xoogaa qalbigeyna farixiisa dartiisa Ilaahay aan ugu tuubno ruuxaas, waxaan ugu duceeyeynaa inta wax ku darata maalkooda Allah barakeeyo, inta wax ku darata maalkooda Allah barakeeyo, darajadooda kor Allah u qaado, darajadooda kor Allah u qaado, wixii sharana Allah ka kaafiyo. Waxaan joogna adduunyo waa iska dhibley ahe, dhib adduunyo dhib aakhir jaariya beriga camalkiisa uu baaqi ahaayo ruuxa haddii uu hele beled saalixa, awlaadada saalixiin baariyiin Allah uga dhigo, wixii sharana Allah ka kaafiyo. Masjidka heshiisana Allah noo fududay, waxyaalaha dhil oo dhaman Allah noo fududay. Shaqaaluhu muddadooda waa dheer tahay, maxaa yeelay waxay qabahayaan walaaxisha qabaysa maaha. Waxaa isleedahay halkan beri wax u suubiya isleedahay shaqadaas sidaa meel dheer ma tegin. Saas darteeda maalmuhu waa badahayaan. Hadday bataan shaqaalahina ijaarkoodii ay rabaan. Nabigeennana wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: acduu alajiira ajrah qabla an yajifa caragu. Ruuxa aad ijaaro qaadateena shaqo idiin qabta, ijaaradiisa siiya dhididkiisa intuunan engegin, uri Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Marka maalin la arkabe waxay nagu leeyihiin wixii ay shaqeeyeen waa leeyihiin. Ununka jameecada dhammaanteed iyo ahlu khayrka oo dhan bay ku leeyihiin. Marka iyadaas waa daran tahay. Waxyaalaha kaloo dhan oo la magacaabo waxaa ka mid ah wax ku daratan khayr badan Allah siiyo Ilaahay idinkiisa. Baaraka Allahu fiikum, idinkana khayr badan Ilahay idinkiisa.
Wuxuu noogu duceeyey wixii uu noo sheegay oo laga helaayo aawacdiyo waana nagula filan, ducana midiisiyaa nagula filan.
Khayrkiisa Allah badiyo, cumrigiisana Allah noo dheereeyo, Allah noo baaqi yeelo biidni illaahi alkariim. Waxa waaye, haddii Ilaahay kuu idmo, meel la arka saldhigay leedahay, saldhigay leedahay, saldhigayna waaye. Qofkan maaragtay, haddii Ilaahay kuu idmo, howlaha wixii cuslaada aan ula tegayna waaye oo aan u sii hayno, isagana amarkiisa lagu bilaabay. Khayr badan Allah idin siiyo. Marka haddana maaragtay hawsha waxaa la rabaa in la soo dedejiyo oo laga qayb qaato. Intii hore uga qayb qaadatana inay ayagana khayrka sii badsadaan, meesha waa ku jirtaa. Intaan weli ka qayb qaadaninne, Ilaahay oo inay ka qayb qaadata rabto Allah u soo fududeeyo, wax barakaysanay sadaqaystaan Allaha siiyo biidnillaahi alkariim. Marka insha Allahu tacaalaa, waxa waaye haddana horta marka hore waxaan ku wareejiyaa shiikhayna Sheekh Cali Kulmiye Axmed oo lasoo wakiishay, oo isagana insha Allahu tacaalaa maaragtay dadka soo wakiishay iyo barnaamijkooda ka hadli doono biidni illaahi alkariim.
صل وسلم وبارك على نبي الرحمة وشفيع الأمة وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta waxaa waaye waa maalin maaragtay aada noogu weyn, annagoo joogno dhismadii Masjid Zaylaci oo maaragtay ma haddana maanta oo asalba culummadayna maaragtay yar sheekh hogaamayaan aan maaragtay saan ugu kulansanayn inta badan maalin kastaba inta badan, haddana maanta si gaara ay xusiis gaara u leedahay. Sheekhayna weynaayo Sheekh Qaasim Sheekh Cabdiraxmaan aa maanta noo yimid oo maaragtay nagu wehliyo sida aad u arkaysiin. Sheekhayna waana wacdiyey iyo mashaaikhdayna kaleba, sheekhayna Sheekh Daawudi isagaba. Insha Allah wacdigoona Allah nagu anfaco. Aniga wax kale inaan sheego ma maaragtay meesha igama furo maanta, laakiin aada maaragtay nasiib wanaag u tahay in sheekhayna uu maaragtay kasoo qayb galo, gaar ahaan wadaadda sadaqadha la iisoo dhiibtay maanta xusiis gaar ahay u lahaa doontaa insha Allahu, oo maaragtay waxay la kulantay iyadoo maanta Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Qaasim oo u guddoomayo insha Allahu tacaala masaajidka sadaqadaas loo keenay. Markaan jameecada u sheego, ayaga horta waxay iga cogsadeen inaan magacooda la xusin, loo faatixeeyo niyadoora maaragtay horna maaragtay bannaanka aan la dhigin, hebel iyo hebley aan la dhihin. Dalka iyo dibaddana waa isugu jiraan oo maaragtay dad yaroo iskaashataa waaye oo iskaashaday. Marka markaan cadadka idiin sheego, idinna soo gudbi doono, waxaa waaye lacagta waxay aheeday $4,751 ay ahayd. 100 kiish waxaa layga cogsaday inaan maaragtay aan shamiida ka baxsho, 100 kiish oo Cumaana in shamiida lagu gado aa layga cogsaday, inta kalena aan wareejiyo. Markii shamiidadii aan maaragtay xaajiga iyo dalbeen, xaaji weysiyo wadaadkii laga dalbay wuxuu yidhi, aa la yidhi asal 700 ay ahaa jirtay, laakiin hadda $756 waaye ou yidhi, aa la yidhi. $756 gaaran idinkugu wadaa, afartii kunoo isku xiranna gaaraan idinkugu wadaa insha Allahu tacaalaa. Hadda sheekhayna aad moodin fadhamaante, sheekhayna la guddoonsiihaya afartii kun waatan horta, afartii kun waa intaas, midda kalena waa kuu soo daba dhigaya insha Allahu. 700na waa tanaa iyadana, 700na waa taa. Kontonka waa tuuraa, kontonka iyo lixda haddaan ku tuuraa meesha haddii maaragtay xafiisyaan ku tuuraa, jaabkay iigu jirtaa iyada. Hada 50 waa la diiday, inta saa ogtihiin 50 inta waa la diiday.
Marka insha Allahu tacaala maanta aaday u nasiib badan yihiin jamaacada sadaqadaas dhiibatay, sheekheena iyo maarata mashaaikhdayni kale oo walba horuu joogtaa insha Allahu yaa u faataxayhayo. Saasaana idinka cogsaanaa u faatixaysiin oo loo duceeyo qof la arkaa muraaday leedahay, saasaan ka cogsaana idinka.
المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dadkii beriga alxamdulilah axbaabta ahaay ee Sheekh Cali Kulmiye soo wakiishay, khayrka ay soo dhiibeenay masjidka ku darahayeen, sadaqadii waa guddoonay waana ka qaadnay. Waxaa waaye 4756, 4756. Sheekh Cali Kulmiye waa ka guddoonay. Dadkaas ahlu khayrka ah oo isku soo dartay axbaabtaana waa ka guddoonay, waana u duceeyeynaa Ilaahay idinkiis khayr badan Allah siiyo. Marka faatixada aan akhrinahay, afar faatixa, afar salli aan u akhrino jamaacadaas isku soo dartay. Baladooda Allah sahlo, maalkooda Allah barakeeyo, maalkooda Allah barakeeyo, wixii sharana Allah ka kaafiyo, sadaqa jaariyaha Allah uga dhigo. Sadaqa jaariyaha waa tahay Ilaahay idinkiisa kuwa ku nacfiyo adduun iyo aakhiro Allah ka dhigo, kuwa ku nacfiyo Allah ka dhigo, wixii sharana Allah ka kaafiyo Ilaahay idinkiis. Ilaahay inuu jazayhaa shaka kuma jiro, taas iyada waa Ilaahay yayabohaye jazaa Ilaahay ka rabaan, anunkana uga rabnaaye jazadoodu khayr Allah siiyo, Allah siiyo Ilaahay idinkiis. Marka waxaa la rabaa waxay kala beriga axbaabta kalena in lagu soo dadaalo, way xataa hore wax u dhiibta u ahaatay. Hadda haddii Ilaahay beriga heerkow Ilaahay wax kala siiyo ee qalbigooda uu soo gelsanay sidoo kale waa. Maxaa yeele wuxuu yiri nabigeena calayhi salaatu wasalaam: almu'minu laa yashbacu min khayr xataa yakuuna muntahaahu aljanna. Ruuxa mu'minkaa khayrka ma dhergo yiri nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Waa u baahan yahay intii intooshidiisa jannada Ilaahay uu ka geeyo, uu jannada ka gelsho, khayrka Ilaahay ka dhergi maaya mu'minka. Marka qof la arkabe heerkibiyuwaada amba hore ha u dhiibo amba haddaan beriga ha dhinaade inuu kusoo dadaalo, maxaa yeele waxaa lagu helaya khayr iyo janno waaye insha Allahu. Allah nagu siiyo, Ilaahayna waxaan ka doonayna waa sidaas. Allahuma salli calaa Maxamed. Ilhiisana waxay ka dhiman Ilaahayna uu noo fududay hayoon ka rajayihiin inuu noo fududayo beriga saanta aan keennay Ilaahan ku mahadina, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Marka hawsha dhiman Allah dhammaystiro, hawsha dhiman Allah dhammaystiro. Inta ka qayb qaadatana Ilaahayaan u tuugaynahay dembigooda Allah dhaafo, dembigooda Allah dhaafo. Qofta wax ku daratay dhammaanteedna sadaqa jaariya waaye. Ilaahayaa ka ballan qaaday inay sadaqa jaariya tahay, sadaqa jaariya Allah uga dhigo, sadaqa jaariya Allah uga dhigo. Inta ku soo dara doontana waa u duceehaynaahe Allah u fududeeyo. In lagu soo darto lasoo dhaqtamo khayrka waa sida Ilaahay uuna amra, nabigeena uuna amra sala Allahu calayhi wasalam. Marka waxaa la rabaa in lasoo dhaqtamay, inta soo dhaqtamaysa ee soo dadaalaysana muraadkooda Allah sahlo, Allahna u fududeeyo. Waa khayr Ilaahay qalbigooda wuxuu ku ridaa dad ahlu khayr. Marka ahlu khayr, ahlu khayr, waxa ahlu khayr dhammaantood Ilaahay ku soo hanuuniye. Masaajidkana howshiisa Allah noo fududeeyo. Alaha dhimane haddaan ibnu aadan aan nahay, walax oo beriga dhib lahayna leeyihiin oo culaysa, laakiin Ilaahay agtiisa kama cusla, mana ka cuslahayaan. Maxaa yeele liwajhillaahi alkariim how loo qabahayo waaye, mana cuslaato lilaahi wixii loo qabahayo waa fududahaysahay. Allah noo fududeey, Allah noo fududeey, dembigana Allah dhaaf. Inta ka khidmaysa dhammaantood muraadkooda Allah sahal, inta ku dadaasha muraadkooda Allah sahal, waxshan Allah ka kaafiyo adduunya aakhiro. Suubanan ugu ducaynay Allah siiyo Ilaahay idinkiisa. Inta wax ku daratana wax ku dara doontana dhammaantood muraadkooda Allah sahlo. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wa alihi wasaxbihi wasalam.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. Maaragtay, waxaa noo yimiday oo na soo gaaray Sheekh Abuukar Sheekh Axmedare Sheekh Moxamed oo wakiilka e walaashayna Saynab Xaaji Sayid Macalin Muude, wakiilka e oo masjidka sadaqa u soo dhiibtay $200 ay kusoo maaragtay kusoo wareejisay masaajidka loo soo gudbiyey.
Markaas iidana khayr badan Allah siiyey. Waxaa Ilaahay la kulmiyey shiikhayniyoo joogay, mashaaikhdiyoo weli joogto, asagaan lagu duceeyahayay insha Allahu tacaala biidni illaahi alkariim.
Faatixada, salliga faatixa. الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. صلى على سيدنا محمد. Gabarteyna Saynab Xaaji Suud Macalin Muude, muraadkeeda waxaa tiraheen, muraadkeeda Allah sahlo, muraadkeeda Allah sahlo. Sheekh Abuukar Sheekh Axmed Yare waana soo gaarsiiyey khayrka ay soo dhiibtay $200. Marka waana ka qabloonay. Marka iyadana muraadkeeda Allah sahlo, sadaqa jaariya Allah uga dhigo, sadaqa jaariya waa tahay Allah uga dhigo. Waalideynkeeda iyo ahalkeeda Allah ka daawso, iyadana Allah barakeeyo, maalkeeda iyo ahalkeeda iyo awlaadeeda Allah barakeeyo. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed waalihi wasaxbihi wasalim. Maqbuul Allah ka dhigo.
Khayr badan Allah siiyo. Mana aha markii koobaaday soo dhiibto. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina. Khayrka ha ku naqnaqdo, khayr badan Allah u jaziyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaana barnaamijka dhismaha masjidka ku saabsan idiin soo diyaariyey page-ka All Warshe Qaadiriya iyo page-ka Masjidullaahi Saylaci oo si wadajira uga qayb qaata mar waliba gudbinta barnaamijka dhismaha masjidka.